Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu isku dayi doono inuu dib u soo celiyo qaar ka mid a dhulalka Ukraine inta lagu guda jiro kulanka la filayo inuu maalinta Jimce ee toddobaadkan uu dhex maro madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku in Ruushku uu qabsaday qeyb weyn oo ka mid a dhulka Ukraine, sidoo kalena dhulkaasi uu yahay mid aada muhiim u ah. Waxaana uu tilmaamay inuu isku dayi doono sidii qeyb ka mid a dhulkaasi mar kale dib loogu soo celin lahaa Ukraine arrimo wadahadal la xidhiidha, kadib markii shir jaraa'id uu qabtay Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku ogaan karo in 2 daqiiqo gudahood kulankaasi marka uu dhaco in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diyaar u yahay nabad iyo inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu sii socdo, islamarkaana aanu diyaar u ahayn nabad dhacda. Waxa uu tilmaamay in kulankaasi go'aan rasmiga laga soo saari doono, taasi oo ah inuu noqdo kulan heshiis dhala ama sidoo kale mid dagaalka sii wada. Trump ayaa sidoo kale hadalkan uu sheegay waxa uu ku tilmaamay in hogaamiyayaasha kale ee Yurubna uu ku wargelin doono in heshiis cadaaladeed uu Putin soo jeediyo, islamarkaasina arrimaha wadahadalka nabad lagu soo dabaalo. Hadalkan madaxweynaha Maraykanka kasoo yeedhay ee ku sheegay in uu Ukraine dib ugu soo celin doono dhul ballaadhan oo kaga maqan gacanta Ruushka, islamarkaasina gacanta uu ku dhigay intii dagaalkani socday, ayaa hadalhayn badan saacadihii u dambeeyey ka abuurtay warbaahinta caalamka. Ilaa hadda madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kamuu hadal arrinta warkan Maraykanka kasoo yeedhay iyo sidoo kale wadahadalkan maalinta Jimcaha dhex mari doona madaxweynayaasha Maraykanka iyo Russia. Cabdifataax Reed, SAAB TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.